Hayey hayey, kooxda Real Madrid oo Benfica marka lagu aadiyey, walaalayaal, maxaa Real saa loo galaa? War mucaarada luuq ka soo baxa. War Real mar kale ayaa la qaban rabaa. Ma iloobin goolkii cajiibka ahaa inta soo bax la waryaa Trubin madax uu shuwa, ilaa hadda maan iloobin. Raggii u sabab ahaa in kooxda Real buuqan ay gasho ayaa marka lagu aadiyey. Laba mid un midkood ayay noqon doontaa. Kooxda Real raggan si raganimo leh ayay ugu aarsan doonaan ama waa lasii cebaysan doonaa. Hadday taa dhacdana, weligii Allihii miidinka yeeli doonay. Waa idin karbaashi doonaa oo idin karbaashi doonaa oo aa idin karbaashi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale ninkii ahaa markaas xabeelo Florian Wirtz oo ka hadlay sababtii ku dartay kooxda marka Liverpool. Sidoo kale kooxda Real Madrid oo marka runtii loo danayay kulankan, saadaasha kulankan jaambaha maxaan ka dhigi karayaa kulamada beritoole. Waxay u dambeeyay kubadda cagta Liam Rosenior oo Napoli taariikh ku dhigay. Waxaa ogeedeen keliya inuu ka reebay tartanka UEFA Champions League. Waxaadan ogeena jiro wax kale ayuu ku sameeyey. Muuqaalkan aan kuu sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay ugu dambeeya kubadda cagta soo kala iibsiga wax badan muuqaalkaas kula firin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo aa gabnaan furtiikaadi kursigan toosanay. Waayahay mar saxbiyaalow, waxaan ku bilaabnaa kooxda Real maan ku bilaabnaa mise wararkeena ayaan guda galnaa? Real sheekadeeda hal mar geeskaan u dhig, wararkan yarka hal mar aan iska kala tuurno. Okay, ninkii ahaa Raphinha wuxuu ka hadlay Carlos Casemiro. Raphinha waxyaa fara badan oo ka hadlay Ballon d'Orkiis asaga inuu istaahil u qalmo ka hadlay, sidoo kale Pedri uu ka hadlay, sidoo kale Casemiro ka hadlay. Laba qodob keliya ka soo qaadana, Casemiro iyo sidoo kale Pedri Gonzalez ayaa ka soo qaadan doonaa. Wuxuu ka hadlay Casemiro, wuxuu dhahay Casemiro mid kamid ah xidiga ugu fiican booskiisa waaye, isaga qaamuuskiisa kaftan lagama helo. Ninkan alaabtii Soomaalida dhihi jirtay oo ah hadduu nin ku dhaaf yay kubadda ku dhaafin, hadday kubadda ku dhaaftana ninkii ku dhaafin, alaabta Soomaalida dhihi jirtay ayuu Casemiro ka saakulaa. Waxaa sidaa leh Raphinha. Halka ii dhaaf hamar. Raphinha wuxuu ka hadlay Hansi Flick, wuxuu dhahay Hansi Flick abaal weyn u haya, horumarkayga qayb ayuu ka yahay, xilli ciyaareedka hore iyo midkaanba labadaba asaga ayaa sabab u ah guusha aan gaaray. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa kalsoonida uu siiyey, fursadda uu siiyey iyo sidoo kale horumarkayga maanta meeshaan joogo isaga ayaa iga caawi ayuu leeyahay. Waana nooca ninka ragga ah, abaal raagi ragaa iskale dhahan. Nin raga haddaad maanta galaas biyo siisay weligaa maku iloobay. Soomaali maxay dhahdaa? Dumarka abaal ma lahan laakiin naxariis ay leeyihiin. Naag gabar abaal weligaa ka sugin, waxaa harto sameeyey abaal ha ka sugin, laakiin dumarku way naxariis badan, way ku naxariisanayaan. Sidoo kale ninka ragga naxariis ha ka sugin, laakiin asaga abaal uu leeyahay. Maalin haddaad galaas biyo siis weligaa kuma ilooba ninka ragga. Sidoo kale ninka Raphinha wuxuu noo qeexay Pedri, wadnaha kooxda Barcelona ayuu noo qeexay. Wuxuu mataqaanaa Pedri isaga marka la fiirinayo tirikoob fara badan oo gool caawin isaga ma lahan, laakiin saasay tahay shaqada garoonka qabto ayaa ka badan gool caawintaba. Isaga waa xidiga noogu muhiimsan kooxdiina Barcelona ayuu leeyahay ninka ay markaan Raphinha. Sidoo kale ninkii ahaa Wirtz, kaala la Wirtz hee war maxaa ku dooratay kooxda Liverpool? Wuxuu dhahay Liverpool waa koox weyn, waxaan u arkay meel nafteeda ay ku bedelaba aan ku horumarin karaay. Sidoo kale markaan fiiriyo waxaan u arkay in halkaa aan laacib ku noqon kara ayuu leeyahay, ama laacib weyn aan ku noqon karaa. Waxaa sidaa leh ninka ay leeyahay markaa runtii Florian Wirtz. Sidoo kale saxbiyaal, kooxda Liverpool xaaladeeda gudaha way qasan tahay. Maamulka kooxda Liverpool dhammaantooda ilaa in yarmo inta kale waxay rabaan in ninkan shaqada laga ceeriyo. Arne Slot kalsoonida waa laga laabtay, waxaa loo arkaa midaan sii wadi karaynin kooxda weyntii Liverpool. Marka hore qalad ay ahayd in ninkan ha keentaan oo lama kasaaga, sidoo kale in 450 milyan intaad farta ka saartaan aad xidig u keentaan. Ninkan ma yaqaano sida loogu shaqaysto, halka Kloppna adduunku neceb yahay in ciyaartooy 100 milyan wax u dhow laga soo bixiyo. Klopp lacag in lagu ciyaaro ma jecel ninkaas habeelow, israaf ayuu arkaa Klopp muslim meetalo. Sidoo kale ninkii ahaa Robert Pires wuxuu ka hadlay kooxda Arsenal, wuxuu dhahay Arsenal iyaga ayaa u cad inay ku guuleystaan Champions League, waayo sababtana waa tan ayuu leeyahay. Sideed kulan ciyaareen, sideed gool ay gaareen, 23 gool ay dhaliyeen, afar gool qoraa laga dhaliyay. Yaa ka mudan ii sheega ayuu Pires na leeyahay kooxda markaa degaan Arsenal. Intaa kelimiya maya. Ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu ammaanay Declan Rice, wuxuu dhahay Rice waa kan ugu muuqda markasta kooxda Arsenal, isaga waa Roy Keane casriga ayuu leeyahay. Sidoo kale laakiin ma gaari karaa Steven Gerrard, waayo Gerrard aad ayuu u weerar badnaa ayuu leeyahay Jamie Carragher. Intaa keliya miya? Maya. Ninkii Ademola Lookman anagaa meesha soo galnay shub. Kooxda Atletico Madrid waxay rabaan Fenerbahce inay ka dulqaadaan Lookman, waayo Lookman marka horeba Fenerbahce asaga heshiis afkay gaareen, laakiin tartanka weli uu furan yahay. Atletico waxay taagan tahay 35 milyan plus 5 milyan oo addis on ayaan diyaar lanahay, 40 milyan ayaa qandaraaskan kusoo gabeynna. Tartanka waa furan yahay, Fenerbahce ayaa qaadan doonta Lookman ama anigoo Atletico ayaa qaadan doono. Taa wax yar kadib ayaan arki doonaa, ama waqtiyada soo aadan ama maalmaha soo aadan leh ayaan fiirin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale Liam Rosenior oo saa u labisan oo balaaya oo suudkiisa ka wato Kooxda ay leeyihiin Napoli gurigooda loogama adkaanay tan iyo December 2024, 2004 December ayaa ugu dambeysay raggaas gurigooda loogu adkaaday. Ilaa inta gurigooda lama galayo ahay. Liam maa tagay Rossoneri isagoo keeliska wato, libisan oo nadiif ah, wuu soo kala kacay, koobkana ka soo reebay. Socda yiri xaafadaada ar Liam gaay gaay waaye, Liam gaal weyn waaye. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Leon Goretzka u ciyaara kooxda Bayern Munich, maalmaha dhan la hadlahay, mar waxaa lahay City ku biira, maya Barca ku biira, mar waxaa lahay Premier League umaan Arsenal, marba kooxa loo saaranay. Ugu dambeyn go'aan uu gaaray, wuxuu dhahay inta ka dhiman seasonkan waa joogi doonaa, kadib wixii dhici doono waa arki doona ayuu leeyahay. Xogtan ayaa saaxiibkaygu sidaa leh. Sidoo kale ninkii ahaa markaas habyaalow Florian Wirtz, xaaladii adkaa uu soo maray ayuu ninkan ka sheekayay. Wuxuu dhahay bilowga imaanshihi kooxda Liverpool waxaan filay waxa igu dhacay wax isku mid maahan. Aniga waxaan filay wax walbo inay deg deg isku bedeli doonaan, xaalada ay fiicnaan doonaan, laakiin buuq fara badan aan galay, waa soo dulqaatay, waa soo samray, laakiin hadda wax walba dib u soo laabteen kalsoonideeda. Sidoo kale marxaladda ugu fiican hadda ku jira, waxaana ka soo gudbay marxaladda ugu adag ayuu leeyahay ninkan ay leeyihiin Florian Wirtz. Ilahay waa kuureen, waana kaaroon yahay. Sidoo kale ninkii ahaa Andre Lionel Messi, gaalkii weynaa kubadda cagta, mid kamid ah xidigaha ugu musiibada taariikhda kubadda cagta, gaalkii ugu weynaa, yuhuudkii yuhuud kala jirin, Lionel Messi wuxuu sameynayo waxaan u arkaa riwaayad keliya. I can't believe, waa aamin la'ahay. Messi sanadkii 2012kii 91 gool ayuu dhaliyey, waana rikoor cid insaan ah inta soo baxdo waagi hore iyo haddeertaanba aan loo malayn karin. Qof bini aadan inta soo baxo 91 gool wan yar ma dhalin karaa xul iyo kooxba. Ninkan sanadka 2012kii 69 kulan oo ciyaaray, 91 gool ayuu dhaliyay xul iyo kooxba, 22 gool ayuu caawiyey, sagaal hat-trick ayuu dhaliyay sanadka. Sidoo kale todoba gool oo free kick uu dhaliyey. Messi gaal weyn waaye. Messi yuhuud waay, Messi halsaga fogaad, Messi ka amaan waa kala dadaal aniga. Sidoo kale ninka marka sabeelo Paul Scholes ay markaa runtii hadlayaan. Paul Scholes wuxuu dhahay ninka ay leeyihiin Arne Slot wuxuu meel uu ka gala uu leeyahay Xabi Alonso oo waayo. Wuxuu dhahay Xabi Alonso macallin weyn waaye, free lagu heli karayaa, taageerasha Liverpool waa jecel yihiin. Ninka intuu suuqa joogo, wuxuu yidhi ninka cadaadis kama wadaayo Arne Slot. Arne Slot wadnaha farta ku helay, sababtoo ah xitaa maamulku waxay aaminsan yihiin hadduu ninkan fashilmo in la burnayo oo Xabi Alonso la keenay. Marka wuxuu dhahay haddii la rabo in ninkan u dhaqmo, Xabi Alonso shaqaha la siiyo yidhi. Intuu Xabi Alonso banaanka u joogo, Arne Slot pressure saaran ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaan Paul Scholes. Waxaan soo gaarnay dhankan iyo kooxda Real Madrid. Markaan soo gaarnay, saaxiibayaalow, waxaa dhacay isku aadkii play-off ayaa markaan runtii dhacay. Hadda rabtaa waay Real iyo waxaa isku aaday kooxda Benfica. Jose Mourinho oo rabo mar kale inuu dilo Real, oo rabo inay mar kale aarsadaan. Kulanka ugu dambeeya xamaasadu lahaa ciyaartii oo ah markaas, saaxiibayaalow, 3 gool iyo 2 gool ciyaartii oo ah. Xaaladoo adag, Real oo gool raadinayso, daqiiqadii ugu dambeeya ciyaarta Jose Mourinho ayaa u baaqi doona goolayaha kooxda Benfica Trubin. Waxaa la lahaa soo bax walaalow, gool ayaa u baahannahe. Goolka hadday dhaliyaanna waxaa dhici doonaan inay soo aadaan play offka. Haddii aysan goolka hel lahayn, waxaa dhici lahayd in tartanka isaga haraan. Kadib goolayaha ayaa soo bixi doono, basixiirka ayaa soo saari doono Trubin. Sida ayay ku imaan doonaan tartankan Champions League play offkiisa. Real oo xanaaqsan, u baahaneed inay soo baxaan top 8-ka, laga reebay Benfica oo shaatiga la gashatay, weliba afar gool geeyeen, ayaa kulanka kulmi doona. Laba mid mid waay: Real inta Benfica qabtaan todoba gool, gool, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, siddeed, sagaal, 10 gool inay geeyaan Benfica, ama inta Benfica xanaaqaan Real reebaan. Labada mid marxalad kala duwan waay. Haddii Real guulaysta, waxaan dhihi doonaa raggii sharafta lahaa ee ilmihii yaraa ee hal mar gaan iska celiyo, reebay, soona baxay oo awood leh ayaan dhihi doonaa, ama waxaan dhihi doonaa dulmanayaashii lasii dulmiyey, la bahdilay, li ahanaystay, tartankana ka ciribtireen koox leeyahay Benfica, top 8kiina u diiday, gebi ahaan baan tartan ka ciribtireen ayaan dhihi doonaa. Markaan waxaa idin karbaashi doonaa karbaash aan weligeed cid bini aadan aan la karbaashin ayaan idin karbaashi doonaa. Ceeb weyn ay noqon doontaa adoo wata Jude Bellingham, adoo wata Kylian Mbappe, adoo wata Vini Jr, adoo wata Arda Güler, adoo 15 Champions League wato, habeenkaa 15 Champions League ha kaa saarto. Alla habeenkaa habeen waaye, alla habeenkaa habeen waaye. Okay sabeelo, markaan markii la sameeyey squadkan qaabkan ay u muuqda. Markaan Benfica iyo kooxda Real Madrid ayaa isku aaday, Inter Milan iyo Bodo ayaa isku aaday, Paris iyo Monaco ayaa isku aaday, Newcastle iyo Qarabag ayaa isku aaday, Atletico Madrid iyo Club Brugge ayaa isku aaday, Atalanta Dortmund ayaa isku aaday, Leverkusen iyo Olympiacos isku aaday. Sarashin haddaa ka dhiibto Real Madrid vs Benfica, Real banaanka tala soo baxaysaa, ku hadlin waa labada lug baa lagu soo tubana Benfica. Inter Milan iyo Bodo, Bodo koox kaftamaysa ma ahan.
Bodo weligeed iyo allaheed marka la joogo Champions League hal kulan maysan badin ilaa sideedii maalin lasoo dhaafa keliya ayay guuleysteen. Laba kooxood ay ka badiyeen, waa labadooda guul ugu horeysa Champions League waaye. Sidoo kale laba kooxood waaweyn ay ka badiyeen, yaa mataqaanaa? Waa Atletico Madrid iyo Man City ay ka badiyeen weligood. Hadday dhacdo in Inter Milan ay reebaan ilmahan oo Inter haddana ay dilaan ilmahan, musiibo waaye. Bodo meeshay imaada baakin ayaa markaa laga gali doonaa. Bodo Inter soo baxayso, Real iyo Benfica Real soo baxayso, Baaqisi Monaco PSG banaanka ay taalaa, Newcastle iyo Qarabag Newcastle banaanka ay taalaa, Juve Galatasaray halkaas buu ka jira. Wo Galatasaray, Ilkay Gundogan, Leroy Sané, Victor Osimhen kulankan halkaana Kenan Yildiz iyo balaya halkan joogto. Kulankan saalaashiisaas taliyow. Kulankan saalaashi waxaan siiyey kooxda Galatasaray habeenka Osimhen iyo ciyaaran doona iga qor. Haye, Atletico Madrid iyo sidoo kale iyo Club Brugge. Club Brugge waa dhib badan tahay, laakiin Atletico ay kulankan soo baxayso. Haye, Atalanta Dortmund, laba kooxood isku fac waay, calafaa la cunaa kulankan. Kulankan saalaashii Dortmund kulankan siiyey. Leverkusen iyo Olympiacos, Leverkusen saalaashii siiyey. Waayo marka saxabiyaalow, kulamadan goormee la ciyaari doona? Waxaa noogu muhiimsan waxaa waaye waa kulanka kooxda Real Madrid. Waa saxabiyaalow, Real aaba waxaa idinku ilo Real chance kugu fiican heystaa Real. Bal meeshaan fiiriyaa, Real waxaa lagu dambeyn doonaa gurigeeda. Okay, haddii lacalla kulanka Benfica gurigooda lagu ciyaara Lisbon, haddii guriga buuq lagu soo furo kooxda maxaa la sheeg Real Madrid kana imaanayaan, waana wax ugu fiican waay. Badanaana Champions League kooxaha waxay u jecel yihiin in gurigooda ku dambeeyaan. Tusaale kale, saddex lagaga soo badiyey, waxaa leedahay guriga godka naarta imaanaysaa leedahay. Laakiin markaa gurigaaga ku hormartid ama bareeja kusoo qaad gurigaaga ama halku soo badi, mar kasta xamaasad waa ku dhaaftay. Laakiin meeshaan adoo taageeraha hageysto, adoo dadka waa gurigaaga, waa qolkan oo qof aa iskula dagaalan le waay, bugtaan ka qasa bugta. Laakiin xaafad islaameed xoogaa waxaa laga yaabaa shacab noqdaa laga. Marka Real gurigooda ay ku dambeyn doonaan kulankan saxbiyaalow. Lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa 17 February ilaa iyo 18 February, labadaas mid la ciyaari doonaa, waa lugta koowaad waaye. Lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa, waa la kala fogey ka waran. Lugta labaad waxaa la ciyaari doonaa hadduu ilaa yiraahdo 24-ta February ilaa iyo 25-ka February ayaa la ciyaari doonaa lugta labaad ee tartanka UEFA Champions League. Inta kale waa sii nastaan, Maarsi iyo lay soo laabanayaan kuwii hore ee top 8 ugu soo baxsabeen markaan. Marka bal Real loo arki doono waxaa dhici doono. Waa la haray, kuwa badanaa galbaday, kuwa badanaa soo baxay. Waxaan ka fiirinaa keliya kuwa marka sabyalow top 8 kusoo xubisa fiirinaa. Top 8ka Lyon, Aston Villa, Midland, Real Betis, FC Porto, Braga, Freiburg, sidoo kale AS Roma. Okay, kuwa top 8 waay. Waxaan kalena Bologna iyo Stuttgart iyo waxaan kalena shacab waay. Waxaan xitaa weliga dhalka fiirsan isku jiraan kuwa haraa kasii daran xitaa qaar ka mid a halka kuwa noo wada. Sameelow, ninkii ahaa Antony waxaa mudda Real Betis in malab lagu siino malab. Antony Shimon, Antony goormeysaan dhan laacib noqotay? Antony markuu joogo kooxda Manchester United 98 kulan markuu ciyaar kooxda Manchester, 17 gool oo kula yeeshtay. Antony ka hadalayso halka haddeertaana 51 kulan bisa u ciyaara kooxda Real Betis, 30 gool wataa ninkan, 30 gool caawin wataa. Kulanka ugu dambe xal waa lagu caawiyey. Meel aad ku faraxsanta markaa joogtid wax ku celin karaa markaa malaha saxbiyaalow. Midda kale, maadaama saxbiyaalow kooxda Manchester nin weyn uu ka dhaawacmay, waxaa ka dhaawacmay ninkii markaa ahaa Patrick Dorgu oo kooxda u fadhisay kulankii Burnley gool caawiyey, kii Arsenal gool dhaliyey, kii City gool dhaliyey. Ninkan maadaama ilaa iyo 2 isbuuc meelaha loo jaray, 3 isbuuc meelahaas loo jaray, hawl loo jaray muxumo. Shaxda sidee noqon doontaa? Ileen Carrick Fulham ula ciyaar doonaay, waana kulanka lagu fiirina waay. Manchester oo Fulham ka badinaysa haddaa aragtid, yani Manchester laga badinaya haddaa aragtid, Manchester sidoo hore waxba iskama bedelin. Manchester weligeed kulmada waaweynka waa awood badneed, yararkaa lagu qiimeynaya yararka. Shaxda marka waa tana saxbiyaalow, Lammens goosh ku jiro. Haye, Harry Maguire, Martinez waa loo bogay labada. Weliba Harry Maguire man of match qad kulanka ugu dambeysay labadii kulan ee waaweynaa ee City Arsenal bandhig fiican soo bandhigay. Luke Shaw iyo Dalot ha ku hadlin kala waaye, Bruno, Casemiro, Mainoo ha ku hadlin kala waaye, Mbeumo iyo Diallo iska dhaaf shaqadooda. Sidoo kale booskii Dorgu waxa ciyaaraya Cunha oo gadaal ka imaanaya kulmada ugu dambeysay waayeen. Marka Carrick shaxda inuu kusoo galay loo maleynayaa xariif. Carrick shaxdii City uu kusoo galay, luu kusoo galay shaxda ee maxaa la sheegay Arsenal. City Cunha gadaal keenay, tan Arsenalna Cunha ayuu gadaal ka keenay. Bal arki doonaa waxaa markaa dhici doona saxbiyaalow iyo sida markaa runtii xaalka uu noqon doono. Midda kale, ninkii saxbiyaalow Enzo Fernandez caadi maahan. Kadib rigoorada uu ka dhilay markaan kooxda Napoli waxay ka dhigtay 34 gool ninka inuu seasonka markuu ciyaaray. Fiiriya waraa Enzo Fernandez dabir mashidaaye, 34 kulan oo ciyaaray, 14 gool uu ku leeyahay ninkan, 10 gool dhali, 4 gool lagu caawiyey ninkan. Marka saxbiyaalow caadi maahan bandhigiis ninkan aad uu fiican saxbiyaalow. Asxaabtii qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkaan aan kusoo hadduu ilaa yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteer YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla marta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beela